Laa ilaaha, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi raxmaan ya.
Haraanti inta lagu dhuftay.
Waa shaki sharoota basaare.
Wallahi.
Soo dhawow, soo dhawow.
Abtii waa wallahi. Biyaha hoosaa gala mugtee. Gaara isdhaha lug haadaysile nuu.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta noo tayasiro. Dadka Team 27 taageero badanaa markaan soo qaata muuqaalada Team 27 aad bay ii nacaan, laakiin ma aqaan asbaabta keentay in lay naco ilaa iyo heer xad. Keliya waxaan soo qaata aniga muuqaalada inaan reaction ka bixiyo, aragtida iga aadanna aan ka baxsado. Laakiin dadka badanaa waxay ii arkaan aragtida iga aadan haddaan ka dhiibto inaan dadkan caynayo. War dadka ma caynayo aniga, keliya waxaan sheegaa wax laga yaabaa ani nafteyda inaan ka bakiilay oo ayaga aan u arkay inay qaataan si waana aan ani halkan aan ugu sheegayo. Yani markaan kuley nafteedaan ka bakiilay, yani kalaam dayib ah bis kalaam yani aniga laga yaabaa inaan ku qowlin oo markii aan dhahay kadibna aan ka shalay ayaan diidanahay inay ayaga waxyaaba noocaas oo kale, dembiye noocaas oo kale intay ka dhacaan kadibna ay dib uga shalayaan. Intaas un keliya wey. Bal muuqaalkan ayaan doonaya horta inaan isla eegno intaana guda gelin. Sida caadadaheedba subscribe saar, kusoo dhawow channelka, kamid noqo kubanaan kalka nagala jaan qaado. Maalmahan dambe subscribe-keena aad buu hooseeya. Waa idinkaga mahad celin lahaa haddii aad kor noo qaadaan oo waxaa weeye 160-kii wax yar baa nooga dhimane aad nagu tuurtaan. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan arkayay clipkan isaga ee ku saabsan Saamiye Axmed iyo sidoo kale Asad Xaajiyow oo YouTube-kiisa lasoo geliyey, oo aan u malay dabcan inuu ahaa barnaamij. Aniga dadka yani miihi daawado Team 27 iyo Saamiye iyo dadkaas iyo dadka dadaawada miihi, xitaa dadka challenge-yada badanaa Soomaalida samaysa dadka daawado miihi. Aniga YouTube haddaan galo is either anaa un wax dhigayo mise aniga macnaha wax ku dhex hagaajisanayo YouTube, muxuu ahaye, muuqaalo gudaha, muxuu aha, wax copyright laga qabsaday, waxyaaba noocaas oo kale ah unbaan u galaa. Xitaa dhanka YouTube-ka caadiga ma galo, waa studio aan ka galaa badanaa. Waa studiogaas inaan galo ma ogiye, YouTube-kan kale inaan galo wax ka dhegaysto waa dhif naadir. Habeenkii oo kale markaan sii seexana waxaa laga yaabaa inaan intaan qiso aan shito mise sheeko aan shito inaan iska jiiftaa laga yaabaa, laakiin qisooyinkana ma aha kuwa sawdo qaalib gabdhaha badan ay jecel yihiin maaha. Anyway, waxaan leeyahay wuxuu yahay muuqaalkan isaga ayaan ku arkay baraha bulshada ee weliba aad loo marinayay oo dadka qaar xitaa aragtiyo kala duwan ay ka dhiibanaya. Marka waxaan rabaa aragtiyada dadka intaan soo qaato inaan halkan kugula wadaago aniga, kadib aan aragtidayda halkan kugu soo bandhigo. Hadday kula xun tahay, hadday kula fiican tahayba, kolley aadna aad taada aad commentiga hoose noogu reebtid. Gabadhan Saamiye lagu magacaabo ayaan arkayay dad badan oo ayada kolley dabcan aad iskugu dhow yihiin, qaraabo ha noqdaan, asxaab ha noqdaan, mise baraha bulshada dad isticmaalo oo ayada dad yani waxaa weeye si gaar ah u yaqaanaanba ha noqdaane. Waxaan arkaya in looga falcelinayo lalahaa gabadhan iyada ah yani Asad Xaajiyow ayaa waxay ku tahay shaksi mar walbaba yani crush ku ah oo aad yani waxaa weye u jeceshahay Asad Xaajiyow in ay muuqaalo la samayso. Xitaa dartiis maanta waxay gaartay in dhaawac uu usoo gaaro ayada. Afkeeda waa arkaysaan dabcan, yani waxaa ku yaallo bishintaasaa soo barartay. Challenge ayaa waxaa lagu sameynayey, saan u malaynaya, swimming pool oo yani lagu tartamayey. Ma aqaano ma qofkii quusta ma dabaal dhinac kale looga baxaya, yani I don't know, ma aqaan challenge wuxuu ku saabsanaa. Laakiin waxaan arkayay dadka ayada ugu dhow ee weliba qaarkood, maadaama gabadhan ay kasoo jeedo dhankaasi waqooyi, waxaan arkaya in inta badan dadka reer waqooyi ay lahaayeen gabadhan iyada ah meeye istaxyadii lagu yaqaanay gabdhaha reer waqooyi. Dadka qaar inay aad ugu dhaliilayeen. Koley dabcan istaxyada ayada gabdhaha reer waqooyi lagu yaqaanay, Saamiye inaad gaarsiisaan aan jeclaan lahaa, weliba si gaar ah intaad u gaarsiisaan aan dhahdaan: "Saamiyey, maxaa kugu dhacay? Gabdhihii reer Boorama sidaa laguma aqoonin, maxaa jira xaalkaaga? Sidan wax ka bedel." Inaa luuqa aad ugu sheegtaan baan jeclaan lahaa. Intaa markaa kaga tago, Asad Xaajiyow iyo Saamiye horta maxaa ka dhexeeyo? Asad Xaajiyow iyo Saamiye inta badan waa la isku lifaaqaa. Inta badan markaa arko waa la isku lifaaqaa. Aniga qudhayda marbaa xitaa yaro shakiyo idhi arrintan ayada ah amayba run tahay. Sababta waxaan u dhahay waxay tahay wax kale maaha, waxaan arkay Saamiye Axmed gabdhihii hore ee barnaamijkii muxuu ahay la samayn jiray challenge-yada Asad Xaajiyow ayada bisaa ka soo hartay. Asad Xaajiyow markuu Maleeshiya kasoo safray uu imaaday magaalada Muqdisho, uu sidoo kale uu tegay Nairobi, wuxuu samaysanaya tiimam kala duwan. Tiimamka kala duwan oo uu samaystay kuma jirin gabdhihii hore. Gabdhihii hore dhammaan maysan ahayn kuwo meesha ayada kasoo muuqdo, laakiin waxay ahayn gabdho cusub. Nairobi gabdho cusub ku samaystay, Muqdisho sidoo kale gabdho cusub. Yacni hadda Malaysia markuu tagay gabdho cusub buu samaystay iyo weliba igaaro cusub oo rag ah aan arkayni. Laakiin waxa aan isweydiiyey waxay tahay, aan ugu maleeyey dabcan markii la yidhi labadan yani waxbaa kana dhexeeyo, yani shikili shikili markii la yidhahay, ya waxaan is dhahay Asad Xaajiyow Iyo Saamiya. Horta Saamiya sababta keento waa maxay inay tiimka dib ugu laabato? Sida aan xog hoose ku maqlayna, Asad Xaajiyow inuu gabar ay muuqaal la duubto ayuu aad u jecel yahay. Gabdhuhu badanaa aad u jecel yahay inay muuqaal la duubto. Wiilasha sababtu iskaaga dhaaf waxay ahayd kuwii uu soo caanbixiyey, uu soo garab qabtay, uu dadaalka aragtay iyo juhdiga uu ku bixiyey ayaa waxaa maqlay inay ku gacan seereen. Uu ka mid yahay ninka Ceyda ah oo aad taqaaniin ee isku dagaaleen Asad Xaajiyow gabar dartii. Waa gabadhii Amiiri Quraxee darteed ayay isku dagaaleen. Haddaba marka xogaha hoose ee haddeertan aan arkayo waxay sheegayaan marka in Asad Xaajiyow gabdhaha badanaa uu aad u jecel yahay, ee weliba ee ka mid tahay gabadhan Saamiyo. Saamiya gabdhihii hore ayadaa ka soo hartay. Sababtan waxay tahay inay tahay Saamiyo, muxuu ahay, Saamiye Axmed inay tahay shaksiga aadka ugu dhow Asad Xaajiyow. Waxaan maqlay inay taking care u samayso, ay isaga si gaar ah ay cunto karinta aad ugu dheereyso, ay cuntada u kariso, inay xitaa guriga la degan xitaa waa lii sheegay. I don't know whether yani waxaa weeye warkaas dad yani xitaa reer Malaysia qaar kamid waxay ii sheegeen inay guriga xitaa la degan tahay, oo ay kamid tahay gabdhaha yani sida dhow Asad Xaajiyow oga warqabo. Cuntaday u karisaa, meeshuu rabo gaarigay ku riixdaa, wuxuu rabay u qabataa. Yani maanta meel walbay u baahato ayadaa u taagan, meel walbo isagu u baahdo ayadaa u taagan macnaha. Oo waxaan aragnaa in ayada ay tahay qofka keliya, yani last bornka Asad Xaajiyow inay haddeertaan ay tahay reerka. Mar walba Asad Xaajiyow qofka kusoo biiro uu kasii baxay, uu leeyahay haddee bye bye, aniga mise meelo kale dana kala aaday, mise waan caanbixi, waan yani agtaadaan kusoo canbaxay, waan kaa weynaaday, waan kaasii tegayaa, ayada way soo taagan tahay. Haddaba marka kolley ma naqaano sheekada ayada ah, wax ka run wax ka been ah, laakiin Asad Xaajiyow waxaan aragnaa gabadhan dartii inay wax usoo gaarayaan, inay u samaynayso xitaa waxyaabo qaaroon maanta isleeyahay ma ahayn waxyaabihii aan ka baranay gabdhihii reer Waqooyi. Waxyaabihii aan ka baranay gabdhihii reer Waqooyi waxani ma ahayn. Gabdhaha koonfurtan badanaa ku caayi jirnay oo dhihi jirnay, "War sidani macquulgal ma aha, waxaan iska dhaafa sidani." Yani gabdhaha reer Waqooyi ma sameeyaan, adinka maxaa idinku kallifaan dheheen. Hadda waxaan aragnaa in gabdhihii astaxyada inta badan lagu tilmaamayo inay yihiin kuwo haddeertaan iyaga xaggoodii usii yaacayo. Kolley sidaa hore kugu sheega, waxaan ku yidhi gaarsii muuqaalkan isaga Saamiye Axmed, oo weliba u sheeg, waxaa ku tidhahdaa, "Maxaa keena adigoo caan ah, youtuberad weyn ah, oo YouTube-kaada kala kacsan karo, oo barnaamijyo samaysan karo, oo weliba maanta lagu dhihi karo kaaliska araga waa qof la wada jecel yahay adoo lagu dhihi karo, maxaa keenay in maanta waxaa weeye aad qaab noocaasa u dhaqantid?" In horta la weydiiyo inay aad u wanaagsan tahay, waayo gabadhan ayada ah waxay samaynayso maanta ayadaa waxay asaga u samaynaysa Asad Xaajiyow ayadaa samaysan karto. Waa youtuberad 1 malyan wadato. Intuu lacag uu sameeyo, hadduu $10,000 u sameeyo, $10,000 samayn karto. Laakiin I don't know, ma aqaano, waxay is leedahay hadda asaga daba socoto la joogto, yani YouTube-kaaga uu shidnaanaya, yani views badana helaysaa miya? I don't know, ma aqaan. Xitaa markuu ka maqnaa Malaysia ayaday ku sugneed muuqaalay samaysanaysa. She was, waxaan u maleeyaa, the constant, yani dadka keliya oo yani waxa weye Asad Xaajiyow teamku soo saaray, qofka keliya waxa weeye wax joogtaynaya, commitmentiga lahaa ayaa iyada yani kasoo hartay kamid ah. Marka gabadhan bal muuqaalka luuqa ugu geeya, waxaad tirahdaan bal sidan inay wax ka bedeshaan jeclaan lahayn. Muuqaalka lagu soo meeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiye.